Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu uga hadlay warbixin Qaramada Midoobey ee caddaysay in dhallinyaradii Eritrea loo qaaday lagu arkay goobaha dagaalka ee gobolka Tigreyga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay in dhalinyaro Soomaali ah loo adeegsado dagaalka ay dowladda Itoobiya la gashay kooxda TPLF. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in uu la kulmo waalidiinta cabanaya, islamarkaasna uu jawaab rasmi ah ka bixiyo warbixinta ay soo saartay Qaramada Midoobay.
Saa la socotaan, hore waxaa u jiray kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dowladdii uu hogaaminayey madaxweynaha xilligiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u qaadeen dalka Eritrea, oo ilaa iyo hadda lala'aa meel ay jaani cirib ay dhigeen, halka ay ku sugan yihiin. Waalidiintoodana maalin walba ay hortaagan yihiin warbaahinta, ayna doonayaan cadaalad u raadinayaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii loo qaaday waddanka Eritrea. Saa ogtihiin, ciidankaas waxaa lagu qaaday si sharci darraa oo aana waafaqsanayn nidaamka qorista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Markaan baaritaan sameynay, waxaan weynay ciidamada qalabka sida, booliska, militariga iyo nabad sugidda meel ay ka tirsan yihiin iyo hanaan lagu qoray oo lagu qaaday ma jirin. Dowladduna way ka aamusneed intaas ay waalidiinta dalbanayeen inay ka jawaabaan, way diideen oo waa aragteenoo mar kasta oo la weydiiyey arrintaas way ka maagaan oo waa ka sagsaagaan. Maanta waxaa soo baxay oo caddaatay in ciidankaas ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ah. Haddaba way dhammaatay xilligii la isku qarinayey daaha gadaashiisa ama laga dhuumanayay mas-uuliyadda, way dhammaatay. Waxaan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo. Waxaan dalbanaynaa in wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka Eritrea ay dowladda ka jawaabto. Waan ogeyn, horena waa u sheegnay, waa ku celcelinay, laakiin haddeertaan waxaa soo baxday warbixin caalami ah oo Qaramadii Midoobay ka soo baxday oo arrintii ka markhaati kacaysa. Waxaan u baaqayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday inuu bannaanka soo istaago, mas-uuliyadda arrintaas uu qaado. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu rabo inuu isku qariyo doorashada uu raadinayana, ku qariyo dembiyada uu dalkan ka gala, oo ay ka mid tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed uu dagaal ugu diray deegaano kale oo ka baxsan Soomaaliya. Arrintaasna arrin ka baxsanayo la xisaabtankeedii mas-uuliyaddeed inaysan ahayn. Waxaan rabaa inaan la hadla ra-iisul wasaaraha Roble oo hadda mas-uulka ah amniga dalka, laguna wareejiyey meel fagaara iyo madal qaran intaba. Waxaan rabnaa inuu waalidiinta la kulmo. Waxaan rabnaa inuu jawaab ka bixiyo ciidankaas Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee la qaaday meesha ay jiraan. Waxaan rabnaa inuu arrintaas ka gabanin oo bannaanka usoo istaago oo caddeeyo mowqifkiisa arrintaas ku aadan, maadaama hadda asaga uu ka yahay dalka ra-iisul wasaare, xukuumaddiisana ay tahay xukuumadda xilgaarsiinta loo igmaday, inuu arrintaas soo istaago oo ka hadlo oo mowqifkiisa ku aadan u caddeeyo, la gurmado waalidiintaas, la raadiyo ubadkoodii iyo ilmahoodii meeshaas loo qaaday inuu la raadiyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa madasha wadatashiga qaran, xubnaha dadka ka ah dowlad goboleedyada ay ku jiraan, sidaasoo kale inay mas-uuliyaddooda qaataan. Waxaa la yidhaahday, waxaa jiray hadal taariikha oo laga wariyey hogaamiyihii u dhaqdhaqaaqayey xuquuqda dadka madow ee waddanka Mareykanka, Martin Luther King, oo yidhi: "Injustice everywhere is a threat to justice everywhere." Cadaalad darrada meel ka dhacdaa waxay halis ku tahay cadaalad meelay ka jirto. Nabadgelyo darrada meel ka dhacdaa waxay halis ku tahay nabad meelay ka jirto. Saas daraaddeed waxaan ka soo qaadaynaa waalidiintaas ilmahooda ay ka maqan yihiin annaga naga maqan yihin oo waxaa maqan ubadkeena ay yihiin oo ay deegaanadeena ka maqan yihin. Waa hubaa shanta dowlad goboleedba dhalinyaro ayaa laga qaaday deegaanadooda ayaga aysan ogeyn markii la qoraayay. Saas daraaddeed arrintan waa arrin national issue ah, waa arrin qaran. Saas daraaddeed inay madasha wadatashiga qaran arrintan si dhab ah oo deg deg ah oo serious ay uga hadasho waayo, maadaama ay arrintii ay ku soo baxday warbixinada caalamiga oo mas-uuliyaddaas inay qaataana ayagana ugu baaqaya.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.